Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal asxaabay, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waana soo qaadan doonaa cayaaraha waaweyn ee maanta la ciyaarayo, min Liverpool oo maanta ciyaaraysa, sidoo kale Arsenal, iyo weliba waxaanu eegi doonaa cayaarta AC Milan oo aada loogu soo dhawaanayo. Markaano Juventus, Inter baa soo haya, Milan waa inay caawa guuleystaa. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar ku saabsan maxaa laga yiri guuldaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay ku jirtaa meeshii ugu xumeed waayooda ciyaaraha. Weliba waxaa lagu leeyahay Barcelona hadda waxabay qarka u saaran tahay booska loogu laabtay heerka hoose, oo waxaa lagu leeyahay kuwa meelaha ugu hooseeya jooga heerka hoose u laabanaya iyo Barcelona wax dhibca waxba dhibco weyn uma dhexeeyo farqiga. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Man United oo noqotay ama loo caleema saarnay tahay boqorada comeback ee Premier League. Jurgen Klopp oo ka hadlay hogaamiyaasha Premier League ee Chelsea wuxuu leeyahay: "Kuwii idili lahaa waa kan, magacooda waa Chelsea. Anigu kuwan baa idilaya," uu leeyahay. Sanadkanu cimaamadii waa iska tuuray Klopp. Wuxuu leeyahay: "Chelsea baa anigu sanadkan ah kooxdan ka yaabanahay ee horyaalka igu garaaci karta." Akhbaaraadku kalan eegi doona, asxaabtay. Cimada nagu tuuro, siraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga.
Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waan idin salaamaya, asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii maanta baanu eegi doonaa. Runtii Chelsea xal waa guuleystay, hal gool looga horumaray bay Ken Gishtiri, saddex gool bay ku bedeleen. Manchester United kama hadlaan weeyaan, anigu Man United kama hadli karayo, kuwaas waa boqorada comeback Premier League. Walaal, haddaad u baahan tahay koox, markaad comeback u baahan tahay, waad u wacataa Man United oo qura. War nimankaas maba aamini karayo, Man United baa laga badin karayaa. Gool waa kugu yiraahda dad laba gool yaala leediin xataa. Manchester waa boqoradu comeback oo alla xalin inta gool looga hormaray bay saddex gool ku badanayaan. War waxaas wax lagama qaban karayaa qay yaa Manchester anigu ay waalaysa ayaantan. Weliba waxaan arkaya xalay Madrid oo iyagoo guuleysanaya halkoo gool oo an goola, halka Barcelona laga badiyay xalay oo Juventusna ay guuleysatay, Interna ay guuleystay. Hakiimi qayb ka ahaa raggii Inter goolasha u dhaliyay. Runtii caawana waa la ciyaarayay oo ciyaaro badan oo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Runtii Ingiriisku ciyaaraha ugu muhiimsan ee jiri doona waxaa kamid ah Tottenham iyo Arsenal. Waa ciyaarta ugu soo horeysa caawa, waxaanay soo geli doontaa 7da fiidnimo iyo barka. Baryahan waxaan arkay ciyaaraha habeenka dhacaya shubka ah, waa la isku kor dhacayo, bareejo baa la galayo, micnuhu waa la isku kor kufaya oo midnaba badinayo. Runtii waan arki doonaa caawa Spurs haddii ay sanadkan u tartamayaan Premier League oo yihiin tartamayaal cadcad, waa inay Arsenal garaacaan. Runtii Arsenal waxay leedahay waa inaan caawa ragnimo muujinaayo, buu leeyahay Kabtan Aubameyang, oo aan ku soo laabanaa wadada guulaha, waxaan nahay aan dib u cadaynaa. Marka Arsenal 7 fiidnimo barka bay soo geli doontaa, halka Liverpool iyadoo ay soo geli doonto caawa saacaddu markay tahay 10ka habeenimo rubi, waxayna la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Wolverhampton bay la ciyaarayaan. Spain waxay waaweynaa xalay baa la wada ciyaaray. Talyaanigu se waxaa jiri doona caawa AC Milan iyo Sampdoria saacaddu markay tahay 11ka habeenimo rubi dhiman. Runtii AC Milan waa lagu soo hayaa. Inter ayaa hadda Milan laba dhibcood usoo jiristay. Sidoo kale Juventus way adkaatayo. Marka Milan xoog pressure baa lasoo saarayayo, odagu ayaanta waa ka dhaawacan yahay intuu laakiin Milan ka maqnaa odagu Europa League way badiyeen, horyaalkiina way badiyeen. Odagu la'aantiiba Milan shaqaysana, maxaa yeelay waxaa jooga ilmo yar oo wada faraq baa joogo. Waanu arki doonaa kolley waxay caawa AC Milan la yimaadaan. Bal haddaanun ciyaaraha caawa ay ciyaarayaan, haddaba ciyaarta ugu soo horeysa Arsenal iyo Tottenham ay ciyaarayaan, waxaa lagu leeyahay ninkii Harry Kane ahaa ayaa la filaya inuu ciyaartan ciyaari karo, inkastoo ciyaartii Europa League dhaawac ku seegay, balse inuu ciyaari karo baa laga yaabaa. Balse Toby Alderweireld ayaa weli yaa mataqaana xaaladiisa aan loogeyn, balse waxaa laga yaabaa isaguna ciyaartan inuu ciyaari karo kadib markii dhaawac yaray uu soo gaaray ciyaarta ugu dambeysay. Balse Thomas Partey ayaa isagu ku dhow inuu mataqaana fit kusoo laabto, waxaana suurtagal weyn baa leeyahay inuu caawa ciyaarta kusoo laabto Partey. Oo baryahan Partey Arsenal way tabeen. Partey, reer Partey-ow, Partey inuu caawa soo laabanayo ayaa la dareemayayo midka Afrika shubka ah. Midda kale Luiz ayaa mar kolba madaxa loo soo xiri doonaa kadib isku dhici isaga iyo ninkii Wolves u ciyaaray. Waxaa la saadalanaya laakiin Arsenal in laga badi doono ciyaartan. Weliba Arsenal ayaa ku bilaabatay ku bilaabashadeeda ugu xumeyd taariikhda Premier League ayaa lagu leeyahay. Midda kale Tottenham ayaa doonaysa in ciyaaro suxiga ay kulanka North London Derby ay garaacdo Arsenal markii ugu horeysay tan iyo 1980kii ilaa iyo 82dii.
Midda kale ogow, nimanka Tottenham hadda baryahan waa laga yaaban yahay, waa soo xoog badnaadeenoo maxaa yeelay sagaal ciyaarood hadda lasoo dhaafay Spurs waxba guuldara kamaanu soo gaarin Premier League. Waa kooxda iminka hadda marka laga hadlo Premier League ugu unbeaten dheer weeyaan, sagaal ciyaarood aan weli laga badin weeyaan. Midda kale, la soco, kuwa kanu xataa markii ugu horeysay bay noqon karayaan in shan ciyaar isku xiga gurigooda aan gool looga dhalin markii ugu horeysay muddo 2 sana. Midda kale ogow, Jose Mourinho ayaa unbeaten ciyaaraha gurigiisu kaga hor imaanayaba kooxda Arsenal. Yani Jose Mourinho wuxuu aad ugu khatar badan yahayba haddiiba Arsenal gurigiisa ugu timaado wuuba garaacaa. Yani Arsenal asaga markay gurigiisa ugu yimaadaanba waxa uu garaacay lix jeer, wuxuuna bareejo la galay afar jeer. Midda kale, Kane ayaa caawa noqon doona ninka ugu goolasha badan kulanka North London Derbies, uu dhalin hadduu caaw goolaliyo uu yani noqon doono ninka ugu goolasha badan kulankan. Waxay hadda min 11 gool isla leeyihiin Emmanuel Adebayor iyo Bobby Smith. Midda kale, The Gunners inay hadda haysato 10 ciyaarood kadib 13 dhibcood, waa dhibcoodii ugu hooseeyey tan iyo 1980-kii iyo 82-dii, waa dhibcii ugu hooseeyey oo ay nimankanu Arsenal helayaan. Hey, marka waa kaayo qolihii Arteta hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa shan jeer ba Arsenal laga badiyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Arsenal galab galabsana ya waxa ay la mid tahay 22-kii ciyaar ugu horeeyay Arteta mar kooxdan qabanayay inta laga badiyay waxay hadda la mid yihiin oo 22 kulan ahaa, waxay la mid yihiin sideed kulan oo lasoo dhaafay horyaalka. Waxaa lagu leeyahay shan jeer ba ciddii la garaacay. Aubameyang ayaanta waa ka jiiftaayo Arsenal waa galab galab. Waan arki doona kolley waxay caawa la yimaadaan oo Arsenal habeen habeen iska kacsan tahay, laga yaaba inay caawa ku dhagaan Tottenham, waa laga yaabaa. Habeen baa jira Arsenal iska kacsan tahay oo iska dhaaf Tottenham, Tottenham yaala ay waxba ka qaban karin. Laakiin ciyaartan ka hor waxaan wada leenahay, aaminsanahay oo qof kasta uu aaminsan uu leeyahay, war waxaas Arsenal galab galabka iskama celin karin Tottenham, laakiin Arsenal mararka qaar waa iska kacdaayo. Wararka doona caawa runtii ciyaarta caawa 10-ka habeen rubina Tottenham ay Liverpool iyo Wolves ciyaarayaanna. Runtii gool haya Alisson Becker weli wuu maqnaanayaa ilaa iyo December bartamaheeda ayuu maqnaanayaayo, dhaawacii soo gaaray maalin gool haya yaraaba in la safaa laga yaabaa marmaleynayaayo. Arnold baa isaguna soo laaban kara in Naby Keita inuu ciyaartan dib ugu soo laabanayo, kuwa Raul Jimenez uma ciyaari doono runtii. Haddaba Liverpool way ka adag tahay Wolves baa lagu leeyahay, toddoba ciyaar isku xiga Premier League bay kuwa kanu garaacayaan, waxaanay ka dhalinayaan 15 gool iyo 2 gool. Midda kale, Reds waa unbeaten lixdii ciyaaro lasoo dhaaf Premier League, iyagoo saddex jeer bareejo galay, waxaanay badiyeen saddex jeer. Midda kale, waxaa lagu ciyaaraya maaha meel kale, waa gegada Anfield, waa meesha aan Liverpool looga badin karayn. Anfield ayaan Liverpool looga badin muddo 64 kulan. Liverpool loogama badin gurigooda tan iyo 2017-diyo. Halkan waa lama galayga Liverpool oo cid geli karto kusoo badin karta waa la waayey. Midda kale, Diogo Jota ayaa caawa noqon kara ciyaartoygii labaad ee kooxda, yani ciyaartoygii labaatan iyo Stephen Hunt isagoo Wolves u ciyaarayna gool dhali, isagoo ka hor yimaadana uu gool ka dhaliyay buu noqon karaya Premier League. Weliba Jota ayaa noqonaya ciyaartoygii afaraad ee Premier League ya gool ku dhaliya garoonka kooxdiisa shan ciyaarood isku xiga Premier League, weliba shantiis ciyaar ugu horey Premier League garoonka kooxdiisa gool ku dhaliya kadib Alan Shearer iyo Les Ferdinand iyo Jermain Defoe. Isagu hadduu maanta gool ku dhaliyo garoonkii kooxdiisa Anfield. Midda kale, taageerayaasha Liverpool baa soo laabanay markii ugu horeysay oo ciyaartoygooda dhex ka daawan doona garoonka, yacni siday Champions noqdeen, yacni aanan ku raaxaysan mataqaanaa daawashadooda garoonkuna ka dhex daawan. Kolley 2000 oo taageerayaal baa loo ogol yahay. Marka Jota wuxuu noqonayaa ninkii afaraad ee yacni shantiis ciyaar ugu horeeya garoonka kooxdiisa ku ciyaaraya gool ku dhaliya kadib ragga ka. Marka runtii waa kaa ciyaaraha kaabaa jiri doona caawo iyo maanto, bal waan arki doona wixii kasoo kordha. Runtii ciyaarihii xalay dhacayna haddaan 2-1 ka dhahana, wixii meesha laga soo calaamadeeyana waxaa lagu leeyahay Barsho xalay marada ka dhacday ilmo yara Gadis baa ka badisay. Haddaba ninkii Gadis ka badisay oo Juventus iyo Master Ramjoji ay sugayaan, waxaa leeyahay waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone ninka la Gadisay ka badinayso, warma ninka Gadis yariisay ka badinayso ar kuwaas arrin. Horta Barcelona shuqul gaal adilaa ka war, waaba shuqul gaalkii, laakiin shuqul gaal yaala ku batay kuwa kan. Maxay ilma taqaanaa? War kubadda banoon, kubad goolka loo baasay kama haraan miya? War idinku Barcelonadii hore matiin, galab galabaati idink baa gool, war idinkaaba gool lalehe, maxaad goosha kubadda ugu baasbaasanaysaa? Xalay goolka labaad Negredo dhalay, maxaa dhac ma taqaanaa? Forituur loo soo baasay ninka la yiraahdo Lenglet ayuu kubaddii ka leexday goolhayihii, waxa xoogay Negredo, kadibna goolkii baa laga dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay ninka ilmaha yaray ka badinayaan, waxaana u xigta Juventus baa u xigta lagu leeyahay Juventus vs Barcelona runtii ciyaar bay noqon doontaa. Iyo marka nimankii xalay weyna laga badiyey, Juventus baa u xigta lagu leeyahay, Master Lama Jooji ayaa sugaya lagu leeyahay Camp Nou isbuucan. Waan arki doonaa, inkastoo Champions League ay xogaa yar ku rooyihiin sanadka kan. Ya Champions League ayagu waxa weeyaan markay dhabayda noqoto lay wareeraa mooyaane, ayagu way rooyihiin Champions League xataa barya, laakiin Champions League markay noqoto meelihii wareegga sideedda damba haydhiin ay yidhahdeen, wareegga semifinaalka damba haydhiin meesha sidii la gaaro ciddan Ma aqaano balaayaa usoo baxday, maxaa balaayaa meelaha looga soo bixiyaa wareegga sideedda mar haddayba gaaraan. Ilaahay amarkii balaayaa kusoo baxda meelaha, balaayadii saddexda, afarta iyo sideedda ka dhalinaysay waa kusoo baxaysa Ilahay amarkii. Marka runtii Juventus baana sugaysa isbuucanoo. Midda kale waa guuldaradii afraad xilli ciyaareedka liig ka soo gaaraysa. Ha yeeshee xataa Messi waa la bartay ayaantan. Odagu free kick xataa waa ka wareeray, gool caadi iska dhaaf ayaantane, free kick xataa ma dhalin karayo odagu. Markii hore punition ku dhalnaa, haddii punitionku waayo gool caadi uu kaa dhalinaya, wax walbuu sameyn jiray. Hadda ayaantan free kickiisa bal u fiirsa, xalay waxay sameeyeen wiilasha Cadiz, wala difaacasha yaab bay sameeyeen, ma aragtaa? Punition odagu tuurinayo sida loo safgalay, ma aragtaa? Qaybtan way gooyeen, qayb hal xaba xagga istaagay, koox xaggu istaagay, koo gool hayuu ka dambeeya, mid labo waa ka. Wallahi difaaca wayaanba weyn bay sameeyeen ilmaha Cadiz oo alla maxaa ilmuhu ka madax adeeg badan. Midda kale Messi waaba yaaban yahayba, maxaan samaynaa uu leeyahay, amar ay haystee. Odagu waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay maxaan qaban karayaa aniga haddaa wax kasta samaysa maba dhalin karaba goolkaa buu leeyahay. Odag amar idinka haysto Barcelona, odag amar idinka haysta. Uu fiirsan sanad ciyaareedkan waxaa jira afar ciyaartooy oo hal ciyaar gudaheeda 10 shoot iyo ka badan isku dayay yaa haddana aan gool ku dhalin sanada 2020-ka La Liga. Waxaa jira afar ciyaartooy oo ugu yaraan 10 shoot ka sameeya, 10 shoot sameeya hal habeen, haddana 10-ka shoot iyo ka badan uu sameynaya habeenka hal gool aan ku dhalinayn. Ka waran? Waxa weeyaan dhammaantood waa Messi. Messi ciyaartii Valencia 11 shoot ayuu sameeyey, waxba kuma dhalin. Ciyaartii Levante 10 shoot ayuu sameeyey, waxba kuma dhalin. Ciyaartii Alaves 10 shoot ayuu sameeyey, waxba kuma dhalin. Ciyaartii Cadiz 10 shoot ayuu sameeyey, waxba kuma dhalin. Odagu mid kastoo kamid a ciyaarahaas uu sameeyey 10 shoot iyo ka badan gool ma ku dhalinayo. Waxa weeye odagu wuxuu leeyahay waxaan ka qabto meesha ma lahan, maxaan sameynaya anigu, amar baa ay haystay uu leeyahay, aniga wax kastaan sameeyey waxba kama qaban karayo uu leeyahay. Midda kale odagu waa yaaba yahay, amar haysta. War dadku markaa sanadka amar ku haysto, war Barcelona iska dhaafe, Messi iska dhaafe, Messi haddii lagu keeno xataa sanadka uu weerarsan tahay waxba kuma qaban karayaan. Midda kale nimankan Cadiz macquul ma ahan. October 2020-kii Real Madrid bay ka hoos bixiyaan oo 1-0 ku garaaceen, weliba Real Madrid gurigeeda lagu soo garaacayo. Ilmahan waa ha La Liga Madrid waa la soo garaacay, ilmahan ka soo badiyo gurigeeda Madrid lagu soo garaacay. Barca iskaba dhaaf, gurigeeda lagu soo garaacay. December 2020-kana Cadiz ayaa haddana 2-1 ku garaacday kooxda Barcelona. Marka ilmahan yar warkay soo wadaan uga yaaweyno, labadii kooxood ugu sumcadda weynaa La Liga bay xilli ciyaareedkan sida ku garaacayaan. Midda kale waxaa lagu leeyahay waxay Cadiz noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda ee intay kasoo dalacdo heerka hoose xilli ciyaareedka qeybta koowaad wada garaacday Real Madrid iyo Barcelona. Waa waxaan ka dhicin baa lagu leeyahay taariikhda kubadda cagta La Liga, waa waxaanan dhicin weeyaan. Weliba midda kale kadib 10 ciyaarood oo La Liga uu maamulayo ninkan Barcelona uu maamulayo ee Koeman, yaa Barcelona waxaa lagu leeyahay waa wareersan tahay. Midda kale hadda Barcelona saddex dhibcood bay u jirtaa booska looga laabto Serie B-da. Ceeb caleyg baa meesha ka dhacdayo. War waxaas wax la sheegi karaya Maxamed Qadar maad ka yara aamusta kuwa kan. War waxaan ma loo cimaamadi karnimayo, nimankan waa u dhumaatay. War ayaantan Barcelona madax degsi ma yaalo, kooxdan waa lagu kala tegayaa mooyaane. Ayaantan madax degsi ma yaalo meeshan, ka madax degsi doorasho bay leedahay kooxda Barcelona. Ama ayaantan Barcelona ka beerahada ka falo, ama waxbarashada ka sii dheerayso, ama mataqaana ama iska cimaamado, iska guurso, kab iska gisho, iska jibaal falo, iska ilmo farfardhi, ama habarta beeraha, habarta ama beeraha u raaco, ama habarta dukaanka u gad. Ya habarta da'dana cirka Barcelona cirkaa soo bixinayso. Marka intay adduunyadaasaad joogtaa macnaha Barcelona oo Cadiz ka badinayso, macnaha xilligeed nooshahay, macnaha waa yaab yaab weeyaan. Macnaha waxaad nooshahay xilli Barcelona ay Cadiz yariisay ka badinayso, macnaha ya oo macnaha xataa Messi dhex taagan aan Cadiz waxba ka qaban karin macnaha. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa cirayanan kaaga soo bixin Barcelona ayaa ciraa kaaga soo baxayse, ha isugu dhafrin. Haddii kale madaxaad ciray kaa, madaxu cira buu kaa noqonayaa. Habar Xaliimana uu kula yaabaysa, waxay ku leedahay adoo habeenka quraac dhahayo, "Hooyo, aniga quraac ii bixiya, quraac," adoo saxan weyn meelaha, adoo saxan weyn oo canjeero meelaha raadinaya, "Hooyo, quraacda ii bixi, quraacda ii bixi" dhahaysa ayay ku arkaysaa. War maxay markaas adoo meelaha foorarsa, waa quraacda ii bixi. Marka qofku markuu foorarsay madaxiisa waa la arkaya, mugu tahay cira laga arkaya. Marka "Hooyo, quraac ii bixi," waryaha kale ku leedahay odago agtiisa Maxamed, odaga la hadlaya, odo Maxamed, waxaan ku weydiinayaa cunugan anigu geelkii arigu ii raacay sheeg ee maxaa dhacay? Marxlimay, canugan ma ii sheegi kartaa eriga geelka ii raaco? Markuu eriga iyo geelku ii raaco, ma ii sheegi kartaa canugan cirada ka soo bixisa, cirada ka soo bixisa maxay tahay? Habartay cira caanood, war cira caanood beele, waxaan waa ciro badane, anigu waa ku kabiyaa, waa ku quudiyaa, waxbarashadan kaa dhiibaa, maxay tahay ciradan kaa soo bixisay? Waryaa Barcelona yaan habarta kugu dirin, geli ari kale uma raaci habartaas, maqaarkana daba socotaa maalin kaste, yaanu mataqaana lagugu kicine hadda, yacni yaanu meesha madaxu kaaga haraabin, yaanu kaaga wareerino. Mida kale Barsha waxaa laga yaabaa sanadkan La Liga inay macsalaameyn karayaan baa loo malaynayaaba. La Ligu sanad kale ay u muuqataa Barsha in laga qaadayo. Midda laba 12 dhibcood bay hadda ka dambeeyaan Atletico Madrid, waana markii ugu xumeed muddo 30 sano kadib Barcelona ay sida ku bilaabato. Iyagii kooxda heerka hoose ku jirta ama kaalinta saddexaad ku jirta qaybta hoose waxa u dhexeeya Barcelona saddex dhibcood baa u dhexeeyo. Miyaan tusaale kaa siiya? Levante oo booska 18aad ku jirta 11 dhibcood bay leedahay. Barcelona oo ku jirta booska toddobaadna 14 dhibcood bay leedahay. Maxaa u dhexeeya mataqaanaa? Saddex dhibcood baa u dhexeeya. Marka Barcelona iyo kooxda booska looga laabto Serie heerka hoose, Serie B, waxaa u dhexeeya saddex dhibcood. Hore ilmaha naga waalina, meesha koox laguma haye. Markaasuu mid Barcelona qabo gafuurka soo taagaya. Maxaad gafuurka ku taagaysaa? Waa lagula hadlay, nin walaal baa kula hadlay, yaanu meesha xir kaaga soo bixin. Caag biyo ay soo qaadanaysaa maanta. Wallahi bilatallahi waxaa ka dhici doonta maanta inaad fuusta lagu qaataa meesha imaanaysa. Hore hana waali, meesha koox laguma haye, yaa hanugu wareerina. Waxaan wararooda kula daalin kuwa maa loo dhafri karayaa. Midda kale, Barcelona 14 dhibcood inay haysto 10keeda ciyaar ugu La Liga, 10keeda ciyaar ugu horeeya, waa dhibcihii ugu hooseeyay uu leeyahay tan iyo 1987 88-dii. Wakaayo wixii meesha ka dhacay. Midda kale, Christian Pulisic baa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay dhaawac markuu ka soo laabtayo, waxaana ay ahayd markii ugu horeysay muddo 11 sano kadib saddex Amerikaana in hal habeen ay ka dhaliyaan tartan Yurub ah, shanta real weyn qaaradda Yurub ay gool ka dhaliyaan. Pulisic oo Chelsea u dhaliyay, Reyna oo Dortmund u dhaliyay, Kane oo Juventus u dhaliyay. Runtii waxay ahayd habeen taariikh waa ciyaartooyga Mareykanka. 11kii sano ugu dambeeyay markii ugu horeysay shanta real weyn qaaradda Yurub saddex Mareykaniyaan ay gool ka dhalinayaan. Midda kale, Kylian Mbappe xalay gaaray 100 gool oo uu dhalinayo kooxda PSG. Still ogo waa 20 jiro, inaba caadi ma aha. Hakim baa noqday da'yarkii ugu yaraa isagana laba gool ka dhaliya difaac isagoo ah tartamada Yurub xilli ciyaareedka. Waa inabaanu caadi ah nimanka, ninka ka caadi ma ahno. Ugu dambeyntiina wararka haddaan waadno, Leonardo oo madax tababaraha kooxda PSG wuxuu leeyahay, wuxuu hoos u dhigay wararka sheegaya in Messi kooxda ku soo biirayo. Wuxuu leeyahay kama hadlayo ciyaartoy koox kale u ciyaara, anagu waan ka caroonayna wiri inaan ka hadalno ciyaartoy koox kale u ciyaara, marka waan ka gaabsanay uu leeyahay in Messi ku soo biirayo kooxdeena. Midda kale, Man United ayaa diyaarinaysa ama abaalmarinaysa laacibkeeda lagu magacaabo Bruno Fernandes, waxaanay doonayaan inay gacanta ka saaraan mushaaraad 200,000 isbuucii. Maxaa yeelay ninka kan markii hore 100,000 buu isbuuci ka qaadanayay, hadda 200,000 baa la siinaya. Maxaa yeelay ninka nin caadi maaha. War waa ninkii xalay bedel kusoo galay ee sideed fursad abuur weeyaan. War waxaas wax macquul ma ahan. Ninkan waa wax kale weeyaan, waa something else weeyaan. Ninkan cagadahab weeyaan, waa ninaan celi karin weeyaan. Intuu soo galay Bruno ka warari Manchester uu cadar ka dhigay oo yacni afar gool ay ku bad, yacni saddex gool xal dhalisay. Markii hore 100 buu qaadanayay, waa loo abaalmarinaya, 200 heshiiska loogu bedelaya. Mid kale heshiis baa laga saxinay leeyahay. Ninkan kooxo weyn baa isha ku haya, Madrid iyo Barcelona baa isha ku haya leeyahay. Marka ninka kan Man United way abaalmarinaysaa ninkan u bogtay. Mid kale, Man United inay badiso yacni shanteeda ciyaar ugu horeeya banaanka xilli ciyaareedka Premier League waa markeedii ugu horeysay taariikhda kooxda kan ay sida samaynayso. Midda kale, Milan waxay doonatay baa leeyahay ciyaartoyga u ciyaara kooxda Spurs, Davinson Sanchez, kaasoo boos la'aan ka haysta kooxda Spurs oo Mourinho ku kacay. Moogtahay Mourinho ku arag waa habaare. Mourinho hadduu ku arko kugu dhamaatay, keedka buu kugu tuuraya sida daaliba loo arkayo. Sanchezna keed baa lagu tuuray oo baryahan wuxuu tababaru ka doorbidayaa ninka yare yariiska ah ee Joe Rondon. Asagu ilmo yar wax kaaga dhigaya, hadda kahor Zoom wax kale kaaga dhigay iyo cunuga yar hadda Tominay qatarta badan, asaga cunug yariista wax kale kaaga soo dhigaya. Marka runtii afartii ciyaar lasoo dhaafay, shantii ciyaar lasoo dhaafay, afar kamid ninka kan waaba laga tegay, kooxdana waa laga saaray. Marka Milan baa doonaysa leeyahay ninka kan inay qaadato. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay anigu kooxda idileed waa kooxda Chelsea uu leeyahay. Chelsea waxa weeyaan kooxda xilli ciyaareedka ugu cadcad buu leeyahay Premier League. Managerka kooxda Liverpool wuxuu leeyahay Chelsea ayaa hadda ah kooxda ugu cadcad Premier League sanadka kan, annagu yaa horyaalka naga dulqaadi karta, waa iyaga buu leeyahay. Markaad daawato buu leeyahay ciyaaraha Tottenham, runtii inuu aad buu soo dhalaalaya, laakiin Chelsea ayaa waqti xaadirkan ah buu leeyahay kooxda ugu cadcad ee sanadkan ku kulaha horyaalka ku guuleysan karta. Runtii waxay haystaan koox cajiiba, ciyaartoy wanaagsan, aad bay u ciyaarayaan. Anigu waxaan isleeyahay buu leeyahay kooxda ugu cadcad sanadkan Premier League waa kuwa kan buu leeyahay. Mar kale wuxuu ka shakinayaa kooxdiisa sanadka kan inay horyaal ka qaadi karto kooxda Chelsea oo iminka hogaaminaysa ciyaaraha Premier League. Manchester City waxaa loogu sharxay boqorada comeback Premier League oo xalay inay comeback sameeyaan. Mar kale waxay ka dhigneed in Man United ay mataqaanaa ka heshay dhibcaha ugu badan taariikhda Premier League kulamada comeback lagu soo laabanayo, oo Manchester kulamada comeback ay sameynayso waxay ku heshay dhibco ka badan kooxaha Premier League oo waana 385 dhibcood. Waxaanay Manchester sida ku yihiin boqorada comeback ee taariikhda Premier League oo marba haddii Manchester labada xataa lagu leeyahay hadda baaldegin ileen waa Manchester oo libax iyo bisad hamoodino, waxa kuwa kaliya ee soo laaban karo comeback samayn kara. Tottenham baa ku xigta Arsenal, kadib Liverpool iyo Chelsea. Ciyaarihii waa naga inta asxaabay, nabadgelyo.